Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa. Isbarbardhig waxaynu ku samaynaynay jaahiliyada casrigeenna joogta iyo jaahiliyadii hore. Waxaa ka mid ah ducaau alwliyaa'i wasaalixiina, in la baryo dadka awliyada iyo dadka saalixiinta ah. Ogsoonow, cibaadada waxa la yidhaahdo waa shay qararan oo waqtiyaysan oo noociyaysan oo qaabaysan oo tartiibsan oo xadadan oo calaamadsan oo layna baray. Ujeeddada uu ku ansaxaana waa ikhlaas, ficilka uu ku ansaxoo kalena waa mutaabaca, nebiga in lagu raaco qaabkii u sameeyey oo u dhigay, Ilaahay dartiisna loola jeedo. Saasay cibaadadu ku ansaxdaa. Ma ujeeda? Ikhlaas qofka raba oo cibaadadiisa inuu Ilaahay u khaalis yeelo, oo Ilaahay baa yidhi: "Alaa lilaahi diinu alkhaalis." Ilaahay waxaa u sugnaaday cibaado khaasa. Qofkii marka sidaa raba, labadaa shardi waa inuu la yimaadaa: alikhlaas walmutaabaca. Dayib, dadkii marka waxay sameeyeen qof ay owliye u bixiyeen iyagu calaa jaybihim, mase qof owliye ahoo taqi ahaa, sida Waddan iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasran. Niman culimaa bay ahaayeen. Aakhirkii u dambeeyena waa la caabudo, Qur-aanka waa ka caddaynaya. Waagii bulshada ay dhex joogeenna niman karaamo lo wanaagsan bay ahaayeen. Aakhirkii u dambeeyey in la caabudona shaydaan baa ka shaqeeyey arrintaa. Marka waa ducaau alawliyaa wasaalixiin. Innaga dadka marka qabuuraha ku meeraysta oo halkaa ku wareega, markii niqaash aan la gallo, waxay odhanayaan: "Cibaarada Ilaahay baa leh, annagu nimankan iyo qabuurahan sababtaan u nimi waxay tahay waasida baynanaa wa bayna Allah. Ilaahay agtiisa niman qiimo ku leh oo martabad iyo miisaan ku leh weeyaan. Sidaasaannu marka uga rabnaa shafeeco iyo waasido baynanaa wa bayna Allah, laakiin iyaga ma caabudno, cibaadana ma leh, lamana caabudo." Arrinta waasidada ah waa arrintii Waddan iyo Suwaac iyo culimmadaa lagu samayn jiray, nafsu dariiqa weeye, iyadii lafteedii weeye. Soo ma jeedid? Ha dhibsan hadalkayga, hana ka argagixin, hana ka cadanyoon oo ha ka xasaasiyadiyey kugu kicin. Waddan iyo Suwaac iyo nimanka noocaasi culimmada ahaa, nusuusta wayda caddaynayso, niman culimo ah bay ahaayeen. Qarni hadday noolaayeen iyo wax ku dhow, qarnigii xigayna ixtiraam iyo karaamo ayay ku tageen. Qarnigii waxbaa loo dhisay iyo qabuuro iyo meelahoodii iyo guryahoodii meeshii lagu aasay baa la dhisay. Waagii dambena shaydaan baa wuxuu ku taliyey: qoladii hore waa caabudi jireen, idinkuna caabuda. Xilliga Nebi Nuux marka la soo gaaray arrintu, marka arrinta lafteedii weeye. Dadka ooliyada ah waxay ina ka mudan yihiin duco iyo sadaqa in loo bixiyo iyo ixtiraam iyo wanaag in loo hayo, iyo dariiqadii ay sameeyeen iyo wanaaggii Ilaahay ugu dhowaadeen mid lamida in loogu dhowaadaho, dariiqadoodii iyo nidaamkoodii la raaco iyo habdhaqankoodii. Waa dadkii saxaabada ahaa, waa dadkii owliyada Ilaahay, waa nidaamkii nebigu ina baray salawaatullahi wasalaamu calayhi, iyagaa in la raaco weeye. Ma ujeedaa? Marka nebiga calayhi salaatu, "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana", waa la raacaa oo nidaamka ina bareen iyo habdhaqankoodii baa la raacaa oo cilmigaa laga qaataa, ee lama caabudo, cibaadada Ilaahay lama siiyo. Ma ujeedaa? Waxaa u fiirsatay xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saarayo oo nebigu uuga warramayo meeshii la odhan jiray bilaadu Xabash markay dadka muhaajiriinta ahay tageen. Xadiiska Caaisha Umu Xabiiba markay u warramaysa, anna Umu Xabiiba iyo wa Umu Salama yaa waxay ka sheekeeyeen kiniisadihii ay ku soo arkeen bilaadulxabash. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waatuu uga jawaabay oo yidhi: "Ina ulaa'ika idaa kaana fiihim arajul asaalix", haddii nin wanaagsani ka dhinto dhexdooda wanaagku ay ku yiqiineen, qabrigiisay dhisaan, suuradihiisiina waa ku dul dhisaan oo waa duldhigaan. "Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama." Xadiiska Imaamu Bukhaari baa soo saaray. U fiirsada dadkow, dadka walaalaha ahow, aan wax isla fahamno, yaynaan isjaaxidin, yaynaan ku madax adaygin, yaynaan isxumayn, yaynaan isdhibsan. Niqaashka iyo waxwadabaarka iyo muxuu ahayto wax isla fahamka iyo wax isu sheegidda waa ina ka dhexaysaa wey. Marka owliyadaas iyo dadkaas in la caabudo.
Oo laga dhigto qaabkaas dadka hore salafka ahaayoo horeeto oo laynoo sheegay qarnigaa Nebi Nuux ahaa iyo kuwa xabashida ah. Innaguna waynu samaynaa qabuuraha, waynaga tagna, waynaga dhisna, waynaga dhiska ku wareejina, waynaga agtiisa istuumina, waynaga u soo safara, waynaga xoolaha soo kaxayna. Adeerow, maxaan ka soo doonnaa? Waxaan ka soo doonnaa Ilaahay ducadeenna goobtaa inuu ku aqbalo, mase iyagu inay inoo duceeyaan oo Ilaahay inoo baryaan, mase iyaga laftooda inaan maaragtay wixii Ilaahay aan ka baryi lahayn iyaga inaan ka barino. Saddexda dariiqaba waa la sameeyaa. Arrintaa marka ha laga xoroobo, Ilaahayna ha looga boqo, hana laga xishoodo, Ilaahayna ha la weydiisto. Hantida aad wadaysaan oo la safraysaanna waa hanti cibaado. Hanti cibaadana iyo safar cibaadana meel aan ahayn saddexdaa masaajid loolama safro: Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa iyo Masjid Annabowi. Saddexdaa meeloo meelaan ahayn safar cibaado looma galo, insha Allahu tacaala. Innagu haddaan tagno meesha oo isugu tagno, waxyaalaha aan isu sheegno iyo waxyaalaha aan qaadno maxaa ka mid ah? Shay lilah yaa Jiilaani shaykhala kabiir almadaad yaa Kiilaani yaa Cabdalqaadir madadan madadan waqowthan wanasran minka yaa shaykhana wayaa Cabdalqaadir anta suldaanu lwliyaa'i jamiican nastajiiru bikum faquum huma baadir. Ereyadaas oo dhan soo dha kulli, madadan madadan waqowthan wa nasran, waxtar iyo wax bixin iyo wax keenid iyo waxayagii wax noloo ku daro iyo qows iyo gargaar iyo nasri iyo hiil, intaba adaali Cabdulqaadir, cid kale oo le ma jidho. Nin culimo ah oo miskiina oo addoon Ilaahaya oo waagaa dhintay oo intaasoo qarnimootanaa baa warkaa intaa lala daba taagan yahay. Ma ujeedaa? Marka Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, Faatima binti Moxamed ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kaagama qaban karehe, wixii hanti iyo maal aan leeyahay saliinii min maali maa shi't. Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban karohe, Ilaahay caabud subxana. Qaraabadiisi o dhan nabigu hal hal buu saa ula hadlaaya. Ma ujeedaa? U fiirso: madadan minka yaa rafiica almazaaya, madadan minka qowsanaa Cabdilqa qowska yagiiyow, Ilaahay baa gargaara ah, gargaarka yaa war moydna xishoonayn. War waxaan waxa idiin daba aad ka daba qaadaan oo idiin qaada oo madaxa wilaanwiliya oo madaxa ruxa oo noocaasa, war arrintaas kelmadday yidhaahdaan oo idiin qaadaan oo durbaan idinku tumaan, dadka culimmada ah oo aqoonta u leh fannigaa u geeya oo ka duuba oo waxaan tafsiirkoodu muxuu yahay dhahaya. Ma ujeedaa? Arrintaa markaa la iska jiro insha Allahu tacaala. Sayidii anta sanadii anta saami faxminii min makhaawifi, faxminii, iga ilaali makhaawiftayda iyo cabsidayda iyo waxyaalaha laga boqo oo dhan adaan kaa magan galaya, iga ilaali Cabdulqaadirow. Ereyadaas bilaahi calaykum, ma Ilaahay baa mudan mase qof bani aadanaa mudan? Dabcan jawaabtaada waa garanayaayo, dadka markaan kala reebo, dadka aan isfahmayno oo dhinacaan ku maaragtay ku marqaansan oo ku wareersan, isagaa mudan oo wax qaban kara. War Ilaahay baa wax qaban kara. War waa cibaado arrintu, hadda ganacsi maaha. Ereyada marka la leeyahay waa cibaado, cibaadadana Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Marka arrintaa ha laga xoroobo weeye insha Allahu tacaala. Qodobkaasuna waa kaasoo waa jaahiliyadii hore, maantana ina la joogto dhexdeenna taalla insha Allahu tacaala. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.